Sida aan warbixinno hore ku tabinnay, Soomaaliya goobta ay dunida kaga taallo ayaa marar badan u soo jiida isdiidooyin siyaasadeed iyo danaynta dalalka oo u horseeda deganaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed. 15-kii Mey ee sannadkan madaxweyne cusub ayaa la doortay, laakiin Xasan Sheikh kuma cusba marxaladda gobolka iyo la macaamilka dowladaha saamaynta leh. 60-kii maalmood ee lasoo dhaafay, Xasan Sheikh waxa uu tegey shan dal, kuwaasoo dhammaan si weyn saamayn ugu leh arrimaha gudaha, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dhammaantoodna wuxuu sheegay inuu kala hadlay xoojinta iyo iskaashiga darafyada. Warbixintan waxaan ku eegaynaa safarrada Jabuuti iyo Eritreya. Waxaan jawaab u raadin doonnaa Villa Soomaaliya sidee isugu hayn kartaa raalli aanshaha Afawarki iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Labadooda waxaa ka dhexeeya dagaal ka dhashay muran dhuleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay foolaadka mucaaradka Soomaaliya uu Afawarki u arkayay kalagateliyo xoog ku haysta dalkiisa. Mararka qaarna waxa ay ku sifeeyeen in ficiladii Farmaajo ay ahaayeen kuwo ka imaanaya maskaxda Afawarki. Waa hadallo muujinayay inaan dhinacyadaasi waxba dhex mari karin. Imaanshihii xukunka ee Xasan, safarkiisii qaaradda Afrika ayuu ku iba furay dalka Eritreya. Waxa uu dul maray hawada Jabuuti. Socdaal aysan wax badan ka sheegin Villa Soomaaliya ayuu ahaa, ama ka duwan kii Imaaraadka oo kooxda madaxweynuhu ku faantay. Ka soo laabashada Xasan ee Casmara, waxa uu tegey Jabuuti, laakiin dal kale booqashadiis ayuu u dhexaysiiyey, taasoo muujinaysa kala ilaalin. Geella madaarka ayuu ugu tegey Xasan si la mida sidii Afawarki. Kulammada labada dhinacna waxa ay ahaayeen qarsoodi, inkastoo warbaahinta lala hadlay. Xasan Sheekh ayaa madasha ka sheegay inay u yimaadeen Jabuuti si ay talo uga qaataan Ismaaciil Cumar, go'aan midaysanna ay uga leeyihiin arrimaha gobolka ka jira. Ma qarin in siyaasadda iyo amniga ay isku mowqif ka yihiin. Dad badan ayaa aaminsan hadalkaasi muujinayo dabacsanaan dhinaca Geelle u ah oo ka timid Xasan, Ismaaciilna mar kasta uu doonayo in cidda ku fadhida Villa Muqdisho ay ahaato cid isaga u aaminsan walaal weyn. Soomaaliya uma sahlana umana socoto inay hadda heshiis dhex dhigto Afawarki iyo Geelle. Saadaalayaasha gobolka ayaana rumaysanaysa suurtagal ka noqon karin wakhtigan darafyada, maadaama kalsoonida dhexdhexaadinta cidda samaynaysa aan lagu wada qanacsanaan karin. Jabuuti boqolaal askari ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya. Waxa ay ka helaan malaayiin dollar oo ciidankooda la siiyo. Dhaliil iyo ammaanna waxa ay la wadaagaan dalalka kale ee askartu ka joogta gudaha dalka. Laakiin Eritreya ciidan kama joogaan Soomaaliya, balse waxa ay tababartay 2-dii sane ee lasoo dhaafay 5000 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ee u diyaar garoobaya kala wareegidda Midowda Afrika amniga qaranka ee Soomaaliya. Sida ay toddobaadkii hore si kale gooni gooni ah saxaafadda ugu sheegeen laba ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee qaybta ka ahaa kulamadii soo dhoweynta Afawarki ee Muqdisho, waxa ay tabiyeen inuu aad uga xumaaday Afawarki in ciidan Afrika kale laga keenay ay sugaan amniga madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo laga ilaalinayo isla ciidan kale oo Soomaali ah. Hadda afar qodob ayaa hor yaalla madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo laga eegi doono sida uu isugu hayo Geelle iyo Afawarki oo labadaba baahi uu qabo marka laga cabir qaata ka dhabaynta Soomaali duni heshiis la ah oo ahayd halhayskii madaxweynaha. 1, Eritreya iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaias Afwerki waxa ka dhexeeya waa xaalad dalalkooda u taalla. Waxaa laisla qirsan yahay in dowladda Soomaaliya u baahan tahay labada dalba inay saaxiib la ahaato. Haddii Villa Soomaaliya walaalnimada la wariyo ee Master Geelle ay ku eegto masaalix siyaasadeed, waa laysku hayn karaa xiriirada Casmaro iyo Jabuuti kala madax bannaan, labadana danaha Soomaalida loogu adeego. 2, Xasan iyo reer galbeedka. Sida la og yahay, hadda madaxweyne Xasan iyo reer galbeedka Xalane xidhiidhkoodu ma xuma, welina ma gaarin heer isqaadasho buuxda, iyagoo sheedda ka eegaya tallaabaqaadkiisa. Safarkiisii Casmaro ayaa qaar ka mida ay durba su'aal ka keeneen. Isma jecla reer galbeedka iyo Afawarki, sababtuna waa isagoo diiday faragelintooda, sida uu marar badan ku dooday. Iyaguna waxa ay ugu yeedheen keligi taliye. Halkan waa aagaga ugu badan ee keenay in Farmaajo iyo reer galbeedku ay isgeli waayaan. Badankood ayaana ka xumaaday xidhiidhka Casmaro iyo Muqdisho ee xilligii Farmaajo soo laabtay, sababtayna in ciidan Soomaaliya ay tababartay Eritreya. Ilaa maantana waa gal furan oo hor yaalla safiirada xerada Xalane deggan. Tani.
Waa jiho kale oo sida uu u maareeya madaxweynuhu ay dhambaali doonto nooca xidhiidhka sida loo haynayo. 3, Xasan Sheekh iyo Etoobiya, colaysi xidhiidh kala saamayn kara. Sida marba Soomaaliya ula jaanqaado diblomaasiyadda Eritrea iyo Jabuuti waa saamayn xooggan oo dul hoganaysa kan xidhiidhka Addis Ababa iyo Muqdisho, siiba marka laga hadlayo kan Afawarki. Eritreya iyo Etoobiya waxay hadda isku raacsan yihiin waa la dagaalanka kooxda TPLF. Kooxdaas markii la doortay Xasan Sheekh waa ay u hambaliyeeyeen, waxayna isla hambalyada qoraalka dhexdiisa eeda ugu jeediyeen Abiy iyo Afawarki. Saaxiibbada Soomaalida iyo ajaanibta ah ee madaxweyne Xasan u ah geed fadhiga siyaasadeed ma jecla Abiy Axmed. Haddii Villa Soomaaliya ay guddoonsato colaysi siyaasadeed oo ku wajahan Abiy Axmed ka Addis Ababa, waxaa ku adkaan doonta weelaynta xidhiidhka Casmara. Kan Jabuutina waxba uma tari kara ama ugu yaraan mowqifkiisa bannaan lama istaagi karo si uu u taageero Villa Soomaaliya. 4, ka fogaanshaha jidkii Farmaajo. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa rumaysan in Farmaajo xukunkiisii ay galeen khaladaad dhinaca siyaasiga ah marka laga hadlayo arrimaha geeska. Isbahaysigii saddex geesoodka ahaa oo lagu soo dari waayey Jabuuti iyo Kenya ayaana u horseeday jilaafo siyaasadeed. In si siman dhammaan darafyada loo haya, dal kastana gaar loola macaamilo ayay qabaan khubarada siyaasadda, ayada oo xasaraha oo dhan hoos loo dhigayo, xataa haddii ay jiraan halbeeg loo socdona uu noqdo 0%. Laakiin dhinaca kale dood kale ayaa jirta oo ah in dalna uusan cadowla'aan noqon karin. Xasan waxaa hadda hor yaalla inuusan jidkaasi qaadin, haddana helo xal dhammaan dalalkan la isugu hayn karo, iyada oo danaha Soomaali laga dhex fulinayo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.